How are you?
Walaalkey, walaalkey, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Walaalkey, ciid mubaarak.
Walaalkey.
Ciid mubaarak, walaalkey.
Walaalkey.
Walaalkey, xer ciid mubaarak yaa raadinaya.
أنا الحين جيت من السعودية لحد هنا، متى زواجنا أنا وأنت؟
أنا جاهز هذا شعر إن شاء الله.
بس انتوا الرجال لفكم ودورانكم مرة كثير، ليكون متزوج واحدة ثانية.
لا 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 حبيبتي، ما في.
Yah, maantana xabiibtii la sugayay naagtiisa wacaa.
Ninkaa sheegaysa aabe?
Waxba adoo iswereerin, dhankaaga bidix fiiri.
Alla waa kanaa.
مين هذول الحريم؟
ما أعرف.
Waxaa sheegaysiin ma aqaan. Naagtaa maxay tahay? Adina meesha maxaa ka qabanay?
War isdeji gabadhan walaashay waa Sacuudiga ka imaaday.
Haddee walaashaa taa xabiibti inaa dhehaysaa noola sheegay sababaa ku dhahda xabiib.
Xabiibti xabiib maaha Sacuudi nimankaas dhahaan xataa xabiibti.
Laba nin waa la garta, laba naag waa la garta, laakiin nin iyo naag weliba hal cabitaan cabaya.
Ana gaasaa qaba cabitaanka ma caawin idil caawiysabo.
Minkire, ninkaa maxaa isku tiinaaday?
إيش فيه؟ أنا ما فهمت شيء.
Shaqadeeda maanta af carabi lee ka dhinaa inaa iskuul u galo waa xilli lagu baahan yahay maanta lamada miskiin iyo weydii.
يا أختي، هذا رجال اخشى درب لك.
هذا الرجال خطيبي، إن شاء الله قريب حنتزوج. ليش تسأل؟
Jawaabtii kusoo waal naagta muxuu ku dhahday?
Dadkan dad saaxiibo waaye, way isguursan rabaane, aad xaarabtaa laakiin.
Haye, waa maqlaysiine.
Walaashay waayaa idhahay miya waan isguursartay madaxaygiisii ani.
Khiyaanadaada heer waxay gaartay miyaa naag carabi ah aa barat saan anaga u fahmin.
Weliba mar dhow way wadi rabtaa.
هذول الحريم إيش يبغوا؟ وعن إيش جالسين يتكلموا؟
هذون اثنين زوجاته.
اثنين؟ مش حتى واحدة؟ لا إله إلا الله.
Maqlaysaa, labadooda iska furaan bas raabadhowsaa.
Riin ah haddii nala furaa saddexdeena nala furaa ee waxaa ku weydiinaa sharoobada eekaani ii keeni jirta sababa iyada ugu keentay.
Sharabada ee kamil beetaalaya anu ma keenine idaa soo gadatay.
Naag kaligeed loo keeni jir maxaa iskaga dhigay? Ani xitaa waa lee keeni jir, hurdo fiican ay leedahay ama teedkay furtaa waan lagu cayilaayay.
أنا ما بكلام مرة كثير، يا تطلقهم هم الاثنين يا تنساني.
Waa sheeko kale.
Sharoobada Eko waxay furtaa bataadka, waxay leedahay hurdo fiican, waa in lagu cayilaa, waxaadna ka helaysaa goob walba oo ganacsi.
Libaxyaashada iyo dhegeysta, maalmaha horta wax shaqa maniyahay ma fahanteen, si hagar la'aan loo shaqaysto.
Diyaar waay booskeen. Haya xarfaanay, qof shidanaa soo socotay ah.
Hala qabto.
Nahoy, mobilkeen.
Abu, ani mobile ma wati.
Mobile waa wadaay, mobilkeen.
Abu, wayaali aamina no.
Boos, maxaa samaynaynaa he? Iska fasaxa. Naakeen mobile ma hayaa dhee, mobilkana waa qarsanay miya? Bax wejigeen ka hor leex bax.
Aabbo xumxumee, lambarka anoo tug ag taagan soo wacay ii fiiriya, asaa moobeelkayga ka gudsanaa.
Yaa waaye?
Wiilka korontiista waay.
Soo gal yaaqay.
God have mercy upon us.
Yaa waaye?
Haabay, yar dirsiina waay.
Sug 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 abo, xijaaba xiranaaye.
Haye, sugaaya.
God have mercy upon us.
Soo gal abo.
God have mercy.
Maxaa dhaca baay? Yarka hadda iigu horreeyey gawsaar lee wadatay.
Korontiistaa le abo.
Dhib male, maxaa kugu dhacay? Xal dhan waa aadaaraysa.
Abo, cudurka naagaa ahay xoogaa iska xanuunsanee.
Maxaa dhaca baay? Maxaa u tegi waase isbitaalka Gargaar General Hospital oo ku yaalo Maanabooliya?
Ala abuu, ma igu caawin kartaa, ma geen kartaa? Odageygana ma joogay, aadaa u xanuunsanee.
Isdiyaari, anna isi diyaarina, waa israacaynahay.
Haya abuu, waa mahadsan tahay.
Walle dumarow, addoona Ilaahay idin soo diray. Titoreso Nasra Xasan Cabdulle oo ku takhasustay cudurrada haweenka ayaa idiin fadhisa Gargaar General Hospital oo ku yaala isgooska Maanabooliya. Titoreso Nasro cudurrada ee kaa daaweynaysa waxay kala yihiin:
Cudurada hoose, caada wareerka, daaweynta caabuqa soo noqnoqda ee loo yaqaano infectioniska, daaweynta dhalma la'aanta, baaritaanka hormoonada dumarka, burooyinka ku samaysan minka afkiisa oo ah saafikiska, ogxansidayaasha, dilanka soo noqnoqda ee loo yaqaano miscarriage.
Xidhidda dabaca ku yimaada minka afkiisa xilliga uurka, kaasoo ah cervical incompetence. Dhiigkarka xilliga uurka ama kalaamisada oo loo yaqaano eclampsia.
Titoreso Nasro ayaa lagu wada ammaanay 2da sano ee ugu dambeysay daaweynta dhanka haweenka. Ma intaasoo keliya? No, isbitaalka waxaa kaloo idin fadhiyo Titoor Cabdulaahi Maxamuud Ciro oo ku takhasusay cudurrada guud. Isbitaalka Gargaar General Hospital wuxuu ku yaalaa isgooska Maanabolio, dhanka gacantaada bidix.
Mudan, mudan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Saddex xaalad ka Waxaa ciid dartiis waxaan kuu siinaa, mataqaanaa?
Ilaa mahadiis. Aad iyo aad.
$200 kuu tuuraa. Horta ada ma lihid, qofka wadada kaaga hor imaada ma aragti, qofka kaaga hor imaada sii.
Aad iyo aad.
Lacag kale anaa kaa ballan qaada, insha Allah. Baxso.
War adiga ii gelina, waa ku maqlaya wixii lagu dhaayay. Qofkii waddada kaaga hor imaada u geliya lagu dhaayay 200 ee isiino.
Anaaba shii dheh xaalka, anaaba yaabana maamulkana wax ma soo dirin laad.
Anaa gurigiisa u tagaa, waa galaaniyo.
Tagniyo.
Joog, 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 saaxib.
Hay.
War lacag sii ma ku dhihi rabe ee lacagtan saa au qabanaysid meesha aad keenta la ii sheeg.
1xBet ma isticmaashid miya?
Waa isticmaalaa 1xBet.
Siidka exchange ma kuu sarfa miya?
Ma ii sarifo.
Eberkaagaa tahay.
Promo codekiisa muhiim ee promo code ma leeyahay?
12 month 24 hours.
Macnaha bishan lixaad ilaa iyo 2025-ta bisha lixaad faa'iidaa ku dhex jirta miya?
La ilaa waa fahamtay, waa fahamtay. Lacagaa ka hele, lacagaa ka hele.
Inta kala xiriira lambarkiisa ii sheeg.
Furaha saddex waaye: 21 11 96.
Igilhaad waxaa ku sarta saxa.
Waa kuu satuura baa saaxiibkeygaa taa adi laakiin.
Ani naagtii inaata waa qirsanaa ku uuriyey marka.
Hay saaxiibkay guuxay.
Hay laaf simbal.
Maanta u socotaa?
Xaaska ur ilaano isbitaal u wada.
Fiir, wax badan ma qabtid ba hadda dhow lee aroostee.
Qoftaan way madax fududa iyo ur qaadabo.
Saaxa walaak, waxaa ku weydiinaa wiilkan yaa waa admaa dhashay?
Waxaan u caamiidalnayaa hortaya qabadeera iya.
Sax waa, aan ma dhalin, naagtiida dhashay, isbitaala wadaa si iyo naagtiibo.
Ee saas diita isbitaal raqiiso carruurtii hooyooyinka loogu talagalay aan ku hayaa, soo baxna keen.
Iwadniyo kheyraa qabtaay.
Walaalayaal, kusoo dhawaada Caati Hosbitaal. Maxaa idinka caawinaa? Diyaar waaye walaal, qolkaa igu dhegan gala.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Waa dhownaa doctor, xaaskayga uurle waxaa rabaa xaaladeeda iyo meesha maraysa ii ogaatid.
Diyaar waaye, kombyutara saara.
Hay hay. Soo dhawaada, see loo hayaa wiilka? Hooyadiisaa ka war haysa, u sheeg bal.
Waxaa ku arkay madax xanuun iyo matag iyo waxaas.
Sabax nabad. Abaay, dhakhtarka waraaqadan isoo dhiib, daawo free aa leedahay, daawadiisii.
Dumaashiyey, ana naag ii soo raadi. Nooca ma fahamsan tahay marka?
Naag adoo kaleeto hore ururka qaadayso yaa itaabta ee rabaa. Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay. Hambali reer Madiino, waxaan idin furay isbitaal cusub oo lagu magacaabo Caata Hosbitaal. Adeegyada qabanayan waxaa ka mid ah daaweynta carruurta iyo sidoo kaleeto hooyadii dhalaanka. Waxaa sidoo kaleeto fursad cajiib ah, lacag yaroo $6 dhiibo, xaaskaaga uurkale xaaladeeda ogow, iyo sidoo kaleeto daawo free hel. Wow, maasha Allah. Iyo sidoo kaleeto la kulanka dhakhtarka carruurta, cunugaaga baaritaankiisa iyo daawadiisa aa helaysaa, asna waa $6 bis. Markaa laga faa'iidaysto. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir, agagaarka Jalaata Tamaam. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0616272201. Balanteen waa Cad Hosbitaal.
Macaan Ilyaas.
Hee macaan.
Macaan, kaal musalka ila daabo.
Haye macaan.
Gacmaha maalaada markaa kuusoo qabanayo soo qabso.
Wuxuu xiise leh maaha, macnaa gabadha soo kolkolin jira ma kolkolinayo hadda, maxaa qaldan?
Naagta maanta balaayo iska dhigaysaa, waxeeda xiise leh mu ahaa.
Ewelba umaleyaha inay meesla gaarin.
Aboos dumar ee taa ani ninka isguursanayna.
Asxaaba, sheeka idin hayaa. Sheeka xaraarad leh waa wala yaab leh. Aroos walba aada duq waayeelaa ku arkaa.
Aroos walba
Isla iidii waay haddana yaa. Isla iidii waay. Isha ii jibinaysaa. Saasay leedahay. Waxay dhahday, haye, tokotaasha meel gaaraya. Ilaahay amarkiis maalin maalmaha kamid tacsiyada afaanbaaro maarta ma xasuustaa? Tacsiyadeedaa jooga. Meeshaa ku arkay. Aa dhahay, haye, tokotaasha meel gaara. Duqdii xanaaq ujeeda kab camal lamiiri camal isku gidiyey. Kar kar ee noqotay. Ilaahay amarkiis waxaa kuusii dheer. Naagta xaafadeena soo degtay. Fatafasakh maahane. Loo qolfaas soo kasay mogtahay. Xaafadaasay soo degtay. Duqti baakoore ila daba dhigataniyo. Xada ii keentay. Ani macaay wax maa ka helay. Waa i daba dhigatay wallahi.
Macaan badane, aadaa kugu xiisanay.
Labadan beri macnaha in lala buusamaa keent fiftiyo.
Dami waxay rabtaa kuu saalinaa beed.
Xiriir saa u yeelat waa lagu waayay be.
Niyow saasaa dhihin saa shaqadan u bilaw jaanis maba helo, mashquul adduun iska dheh.
Hadalkaas ma anigu sub rabtaa shimee shaqa aad bilaabtay horta kaale laba maalin la istaqaaninay halaan dhan ay kugu samaysay sanadooyin haddaa isla socleed see kaa dhigi lahayd macnaha.
Hee, ada xariif iska dhig, markay bilowta waxay ku leedahay inaad gabadha si fiican u jilciso.
Saaxiibkay waxaa ku leeyahay aragti dheer lahaw, lacalla haddaa dhimatid oo qabri lagu wado rag baa ku qaadi doona.
Ada hadda maxaa u baahan tahay fahmine?
Wax ma u baahni. Gabadha maho tiiliiba joogtii habeenkii ugu dambeysay aa aadeen.
Haa.
Haa, magaceed muxuu ahaa?
Faadum.
Haa, Faadum waa xasuustaa. Xataa waxay degneeday
Buulada.
Haa sax, Buul Xalfo waa sheegi rabay. Gurigeed agteed xataa waxaa ku yaalo, maxaa ku yaalo?
Masjid Jiriishka oo ku yaalo dabaq hadda cusub la dhisay degan tahay biyaanada labaad.
Waxaasoo dhan waa xasuustaa ade. Xitaa maalintaas waxay ku siisay Instagramkeed waxaa ku qornaay
Mise Suura.
Si fiican, si fiican. Saaxiibkaa maskax taxsi waa qabaa, waa iska ilooba, waa ogtahay. Ee iga raali noqo, baashaalkaana sii waa shukaansiga kaa qasay.
Yaa qurax leedeed, weli khadka ma ku jirtaa? Waa kuu xiistee.
Kale aad maxaa fadhidaa murugaysantaa oo oynaysa?
Meel kasta baraaga iga bilaa soo bilaan.
Laa xawla illah walaa quwata illaa billah. Saaxiibkayo isdejito, ayada ka fiican waa u qalan tahay.
Faadum mise Suura.
Liibaano isdeji dhowcisho xunta saaxiibtinimaan iyo halayni.